Maxaan ka ognahay xiriirka jecel ee ka dhexeeya King CK iyo Miss World? Ma dhaba in goordhow arooskooda uu ka dhici doono magaalada Toronto ee caasimadda waddanka Kanada? Cajiib. Haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta saxda ah ee lamaanahan. Ka hor intaan muuqaalkeena u gudagelin, saaxiib, aan ku weydiiyo inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan ay u daawadaan. Youtuberkan caanka ah ayaa ku fashilmay guurkiisii ugu horreeyey, waxaana mar qura la arkay gabadha uu qabo Manaal oo muuqaal la soo sameynaysa Shiino Culay oo abti uu leeyahay, inkastoo markii dambe abtinimada uu owlaadda ugu dhalay CK, balse hadda ayuu rabaa inuu la aqal galo gabadha TikTok caanka ka ah Miss World oo ayadana hore guur u soo martay. Labadan lamaane maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay qabsadeen, waxaana ay soo bandhigayeen muuqaalo kala duwan ayagoo isguddoonsiinaya ubax, islamarkaana sameynaya qoobka ciyaar cajiib ah. Waxaana ay ku soo bandhigeen barahooda bulshada oo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo dad ah. Dadka Soomaalida isticmaala baraha bulshada ayaana maalmihii dambe ku wareersanaa waxa ka dhexeeya King CK iyo Miss World, balse ugu dambeyntii waxay caddeeyeen go'aankooda, waxaana ay sheegeen inay lamaane yihiin, noloshan ay ku midoobaan dhowaan. Waxaana la arkaa mararka qaar ayagoo isguddoonsiinaya ubaxa jaceylka. Sidoo kale labadan lamaane ayaa la sheegay in laga soo tarxiilay waddanka Maraykanka, balse CK arrintaas ka jawaabay, waxaana uu sheegay Maraykanka inuusan ahayn waddan dadka laga tarxiili karo, balse ay dhacdo keliya marka uu qofka dembi culus galo in Maraykanka laga tarxiilo. Waxaana uu sheegay in isaga uu jeclaystay inuu ka wareegsado Maraykanka, islamarkaana uu tago waddanka Kanada oo ka mid a waddamada ugu qanisan ee dunida. Dad badan oo Soomaali ahna ay ku riyoonayaan mar uun inay tagaan waddanka Kanada. Muddooyinkii dambe baraha bulshada waxaa lagu arkayay dad caan isguursanaya, inkastoo badi aysan raagin dadka caanka isguursanaya, waxaana loo sababeeyaa arrimaha khiyaaliga ah ee bannaanka ka jira in aan nolosha runta ah lagu dhaqi karin. Lamaanihii ugu dambeeyey caan ay kala taga waa Cabdifataax Albegri iyo sidoo kale Habi. Inkastoo Cabdifataax uu sheegay gabadha inuu qabo, laakiin Habi waxay tiri wuxuu rabaa in sumcaddeeda uu dhulka la galo. King CK iyo Miss World ayaa lagu warramayaa inay dhowaan aqal geli doonaan, islamarkaana arooskooda uu ka dhici doono waddanka Kanada. Haddaba daawade, aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana share garey si dad badan uu gaaro.